War intaynan madhanin, Yurub xanuunaa ka dhacay. Wadannada qaarkood saddex meelood marka laga dhigo meel baabi'iyey. Waqtiyadii ay waxaanay bilaabmayeen, waddan dhan oo one third, hadduu 30 milyan ahaa, 10 milyan mar qura wadana dhimatay. Waa Black Dayskay sheegi jireen. Laakiin way fakereen, waxay u fakereen: war dadkii waa kan magaalo isugu yimo, waa tan dhibtii sii badanayso, dadkii wuu isdhexgelayaaye, how they can survive, siday u noolaan karaan? Therefore waa la maalgeliyey, baadhitaana la sameeyey, kan baa la sameeyey. Waxaa la gaadhay in la helo aqoona in dadka la tallaalo. Tallaalku waa xanuunkii oo nasakhan intiisa badani baa lagugu mudayaa, oo qofka bini aadamka Ilaahay jidhkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacaagaasba waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya, sida loo dilaabuu markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya. Yani khalaaya lymphawiya, white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama, qaybo gantaala rida, qaybo wax basaasa, qaybo qoraal la sameeya. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhiiggaaga cad, white blood cellskaaga waxaasoo dhan leh. Xanuunku markuu jidhka soo galo, qolaa basaasta waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jidhka soo galay. Waxaa loo dalbadaa ciidamada madaafiicda qaybo ka mid oo ku garaaca la yidhahdaa. Haddii madfacaasi dilo, recordkaa lagu qoraa. Mar kastoo xanuunkaasi yimaado, madfac hebel buu u baahan yahay, ku dhufo. Hadduu madfacaasi dili waayo, T cellska qaybaha kale, T8, T4 baa loo dalbadaa, oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa. Dabeetana dagaal baa ka dhaca. Dagaalkaa waxaa sababma, waxaa ka dhashaa malaxdan iyo dheecaamada tan iyo waxa kani bay yidhahen waa shuhadadii meesha ku dhimatay, labadii kooxood ee isgalay wixii meesha kaga dhintay waa waxa kan. Xumadan iyo waxaan kaa karayaa bay leeyihin waa dagaalkaasi wixii ka soo baxay. Idan jidhkaaga Ilaahay baa diyaariyey. Waxaa lagu talagalay markaa diyaarintaada in la baro xanuunada qaar si marka yimaadaanba uga takhallusi karo. Tallaalku waa intaa uun. Markaa waa in saa lagu mudo, dabeetana xanuunadaa markastoo jidhkaagu dareemo instantaneous.